Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta dhammaan waa idin salaamay. Waa annaga isku ogeyn socodsii hooyadaa meel kastoo joogtid. Waxaan ku sugnaa magaalada Mandheera, Kenya. Waddadii dheereedoo Nairobi aadaysaan u soconnaa. Alxamdulilah ayaan ku soconnaa meeshaan dee. Alxamdulilaahi, nabadgelya taalla, wax dhib ma jiraan, dadku way isdhex degan yihiin. Dadka dibadda joogo badanaa dhibaato iyo problem iyo wax unbay sheegaan amar Ilaahay. Marka laakiin dalka aad imaadid umaad arkaysaa uun meeshaan in dadka la isdhex degan yahay. Dee dhacdooyin yaroo iska dhaca waa jiraan, laakiin wax weyn oo hadda wax dibadda ka socdo oo la sheegaya ma jiraan. Marka waa annaga isku ogeyn socodsii hooyada. Anigana waa ogtii, waa odaygii 60 jirka ahaa oo markastaba soconayey, socodkaad ku barateen. Marka saaki waa socod kale, insha Allahu tacaala, oo laiskaga dejinaya dhiigkarkii, sokortii, kiliya xanuunkii, wadna xanuunkii, cholesterolkii. Horeyaan kuugu sheegay, mar haddaad xanuunsanta waa inaad si fiican u socotid. Alxamdulillah, waa ku guulaysa. Aniga maamada hooyadan wareysanaya maanta meeshaan. Waad arkaysaan horta wadooyin meeshaan geedaha oo wax la yaab lagu waaye, meel kasta waa green magaalada Mandera. Alxamdulilaahi, weliba hadda magaalada waa kasoo yara baxnay, cabaaraan soo soconnay. Marka waa la yaabay ani waxaan ku yidhi, "Hooyo, waxaan oo geeda maxay yihiin?" Marka hooyo, waxaan ku weydiiyey, aniga kuma ogeen meesha goormaa la abuuray waxaan?
Mandheera bilidaa lagu sii geedaan.
Bilad ah?
Aa.
Haye.
Bilida ay ku qaadatay bil'aanta waraabinaysay geedaha caleentaan u eg. U egaa loo xiray wiilasha saas waa maxaa Mandheera waxay ku qaadatay bilad, meel walba waa laga ogyahay taas.
Oo adduweynaha dhammaalaba iidaaba number one noqotaad leedahay Mandheera.
Number one.
Marka geedahan dadaa waraabiya, soo ma?
Dadaa waraabina, lacag ku qaadana. Maxaa barkada meel laga qol meeshaas cid meel joogto?
Maya, sug barkada.
Taas waa taas horteena, waa taas.
Haye, meel kasta barkadaa ka qoran.
Haa.
Haye, hadda gabadhaas meesha taagan waxay geedo.
Waa geedahan.
Haye.
Waa ku waraabin. Magaa la waraabiy waa laga tagaa, kuu kalaaba la waraabina, haddaan kuu kalaaba la abuuraya.
Maasha Allah, maasha Allah. Horta Mandheera, walaalayaalow, isbeddel weyn ayaa ka muuqda runtii oo waxaan aad ugu farxay. Hooyo, waxaan ku weydiiyey, adi meeqa sanood jirtaa horta?
76.
76 sanaad jirtaa?
Haa.
Maasha Allah. Dad badan oo waxaa jira, hooyo, qurbaha nala joogo, Maraykanka, Yurub, Australia iyo Canada, mataqaanaa, hooyooyin aan 70 weli gaarin oo fariistaa jiro oon socon karin.
Fadhigaa yeelaa sooma.
Fadhiga faraha badan miya?
Haa.
Marka qofka hadduu fariisto oo soconaynin oo wuxuu soo booqana uusan jirin oon qof da' u yahay, marka qofka iska cuuriyaa maad leedahay?
Waa curyama. Dadkan gaalada oo agtiina jooga inay ordaayiin Soomaalkan ay hir habeen ordaayiin, unug idaacaddan ka maqalnaa, waxay u ordaan kala baxso, waa kala baxso.
Hooyooyinkeena dalka joogi, hooyooyinkeena kuwa kanan u badnaa weliba.
Waa kuwan geedaha la waraabina.
Maasha Allah, waatan waa ka fiir hadda cunugta yartaa, gabadheeda, gabadhaasaa soo kaxaysatay, waa yani waa caawinaysaa malaha. Marka
Qoraxyaana kaamudahaayo inta qasin.
Dhankan marsi, iska ilaali geedka, ya geedka iska ilaali. Marka hooyo, nin dhaxaasa waxaan la kulmay gabar xagga joogta London. Waxay tiri, hooyaan arkay wadday fadhiday meeshaas, waxaa jira kuraas dowladda ay suubiso bannaanka barxadda la iska fadhiista.
Ayo, waa kan iskuulka ma ismaan bay badareen.
Iskuulka kan miya? Markaan hooyadii way iska oynaysaa. Markaasay gabadha waxay ku tiri, "Maxaa kugu dhacay?" Waxay u dhacday wiilkayda ay soo dhoofi ku tiri. Wiilkii
Geedaha lama waraabin geedaha caleen.
Caruur maaragtay, caruurtiisu ugu tagaa maamadii. Meesha waxaa jira waxa la yidhahda pension oo dowladda qofka markay da 67 markaad gaarto lacag lagu siinaa jirta. Waxay tiri, lacagtii ma arka, lacag ciidaa jirta, lacagteeda ma arka, carruur waa liigu ilaalsadaa, meeshaan cadaabaan soo gaday ku tiri. Waxaan suubiyana ma garanayo, waa wiilkaydii oo saacaddaana ma dacweyn karin. Markaan hooyo ninkaasoo kale soo hooyadiis kama cuqubo soo maaha soo kale?
Oo lacag kama qaado.
Soo maaha? Markaan ummaddan marka waxaa dhahnaa, war inaad eryaalow, hooyada iyo aabbaha oo da'ah mar horeba horta dibidda inaad geysa ma ahayn. Okay, kaba soo qaad waaba geysa. Haddaad geysa meeshaas qabowga ah ood adi gym aadaysa oo naagtaada ay mataqaanaa gym aadaysa.
La waraabin maa fiir, kuwan waa sidaa la waraabina.
Haa, yani waxaa waaye dadka hadda shaqadan iska laho geedahan waraabin lahaa aan maanta aan waraabinin.
Maanta bilamaa cinda uma waraabin.
Haa, fiiri hadda, laakiin hadda meeshaan ka soo baxnay, yani geedaha aaday u wada taagnaayeen. Markaan waxaa lagaa rabaa, war hooyada haddaad dalka geyso, walaalkayow ama walaashay, waxaa laga rabaa inaad ka warqabtid ood gym la aadid ood wakti u yeeshid, wakti u yeel. Hadda hooyaday markaan saan u imaaday anay socodkaan wax weyn aaday u jeceshaaba. Midda kale, meeshaan hooyasoo dad ma jiraan is soo booqdaan oo dee qaraabo ahoo ama haddii kale dirisa soo ma jiraan?
Wada fiirina dadka lagu faalada.
Waa lagu faalala oo lasoo fiirina oo dadka ay booqanayaan meeshaas. Marka wax booqashaya ma jiraan, cid ku soo booqanaysa. Hataa diriskaada waxaa laga yaabaa inaas is aqoonin, 30 sano is ag degantihi, isma taqaanaan.
Isma yaqaanaan.
Isma yaqaanaan. Markaan meel noocaas oo cadaabkaas ku jiro inaad hooyada mar hor geysaaba aaba dhib eed moogta. Markaan hadda marka hooya aniga wax yar adi waa socotaa moogta, wax yar oo orday aniga, ma fahanta? Marka akhyaarta waa odaygii waad arkaysaan, duqda dee tartiibta iska socotaa marmar moogta. Aniga waxaan jeclahay runtii inaan aad iyo aad iisa kala bixiyo oo dhakhtarka maxaad umanaysaa inuu wuxuu iga istaajiyey kaniinkii sokorta, wuxuu iga istaajiyey waxaa weeye waa socodka faraha badan iyo ruclaynta faraha badan. Hadda waxaan qaadan jiray kaniin la yidhaahdo linagliptin, waa laiga istaajiyey, alxamdulilah. Sokorti waa baxday, cholesterol waa baxay, gastric waa baxay, haye, wax badan iga baxay, alxamdulilah. Hadda waxa bisa xoogga saara waxaa weeye keliya xanuunkii oo runtii aad u liitaan laakiin weli aanay dhicin, iyo dhiigkarkii. Dhiigkarka asaga dee sidiisaba haddaad aayarka oo aad kaniinkaadana qaadatid, biyahaadana cabtid, aadna socotid, weligiis under control noqonaya asaga. Marka laakiin hadda aayarka oo lazy iska noqoto, tira war aniga waxa weye nima hayaane kaniinkaas ka qaadanaya, waxaa weeye waa kuu kacayaa qoryaada duqda hooyadeed waxaan ka baqsana waa ka soo dhaqaajiyey maamadii, waan ku noqda maamada. Marka walaalkay oo walaashay, fadlan waan ku baryahay, hooyadaa iyo aabbahaas qurbaha geysa ka duceyso, fadlan waan ku baryahay. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaanan buu yidhi Ilaahi subxaana wa tacaala. Markaad aniga caabudaan, Ilaahay wuxuu xukmay oo gooyey cid kale inaadan caabudin asaga mooye. Ka bacdina waalidkuu ku xijiyey. Fiiri, Ilaahay malaa'ig buu leeyahay, rusul buu leeyahay, ambiyaa buu leeyahay, eri dhulkaasuu leeyahay sharaf leh, makhluuqaad aad u wanaagsan. Muxuu magaciisa ugu xujin waaye? Waalidkuu ku xujiyey. Adigna waxaa laga yaabaa xataa hooyadaa inay marar kugu dambeey soo booqaninba, waa Afrika joogta, soo booqanin haddaad xagga geysin aad ka warqabin. Marka haddaba waa kuu digaani waxyaala sokolo waa dembiyaasha waaweyn, cuquuqul waalidayna ka mid tahay. Marka insha Allahu tacaala, wa ina linafsika calayka xaqa, naftaada xaq bay kuule, xaqeeda sii hooye. Marka waa noqonayna insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.